Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo idinka imanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka habeennimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Somaliland ayaa tacsi u dirtay qoyska uu ka baxay macaaridkii weynaa Raila Odinga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo amniga ayaa si adag uga hadlay amniga magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku hanjabay inuu hubka ka dhigi doono weliba si xooga ururka Xamaas. Sheekh Cumar Tasaani oo ka mid ah culimada waaweyne tabliiqa oo ku xidhnaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Hargeysa ayaa maanta xorriyadiisii dib u helay. Qodobada iyo qaar kale waxaad ku maqli doontaa warkeena habeennimo haddii aan la yidhahda. Haatana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa si adag uga hadlay amniga magaalada Ceerigaabo. Warkaa waxaa mar kale inoo haya wariyaheena Subir Galeen.
Waxaanu sheegaynaa oo maanta halkan ka caddaynaynaa in qorigaasi uu mamnuuc yahay, horena mamnuuc uu ahaa, dalkoo dhanna ka mamnuuc yahay. Hore waa looga mamnuucay in qori dibadda loola soo baxaa uu dembi yahay.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa si adag waxa uga hadlay xaaladda amni ee magaalada Ceerigaabo. Waxaanuu fariin u diray shacabweynaha magaalada Ceerigaabo oo uu sheegay inay amniga ilaashadaan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inaanay jiri doonin, islamarkaasina uu faray laamaha amniga Somaliland inay ka hortagaan cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in cid kasta oo la shaqaysay soona dhoweysay guddida nabadda ee markaasi madaxweynaha Somaliland u diray magaalada Ceerigaabo sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Qof kasta oo nabadda Ceergaabo wax yeelayaa waa qof cadow ku ah gobolka iyo magaalada Ceerigaabo, waa qof cadow ku ah horumarka magaalada imanaya, waayo meel aan amnigeedu sugnayn oo qof shacabi uu qori ku qaadan karo horumar imanaya ma jiro. Waxaanu sheegaynaa oo maanta halkan ka caddaynaynaa in qorigaasi uu mamnuuc yahay, horena mamnuuc uu ahaa, dalkoo dhanna ka mamnuuc yahay. Hore waa looga mamnuucay in qori dibadda loola soo baxaa uu dembi yahay. Ma aqbali karno inay Ceergaabo ka duwanaato gobollada kale oo amnigeedu ka xumaado. Waxaanu fariintaanu halkan ka diraynaa maanta ay tahay, marka wax dhacaan qofka waxaa looga baahan yahay inuu hay-adaha sharciga yimaado oo uu sharciga yimaado oo sharciga aanu gacanta ku qaadan. Qof dambe oo sharciga gacanta ku qaata oo magaalada hub soo qaata wax la aqbali kara ma aha. Waxaana ay amar ku qabaan ciidamada kala duwan iyo ciidanka booliska oo amniga magaalada u xil saarani inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Hore ayuu mamnuuc qorigu uga ahaa, dalkoo dhan buu mamnuuc ka yahay. Marka Ceergaabo in afar qof ama shan qof ay qori soo qaataan oo ay caado ka dhigato in la yidhaahdo Ceergaabo amnigeedu wuu xun yahay, dib dambe u aqbali mayno taa. Cidnaba ka aqbali mayno, magacay doontaan ha yeeshaan. Waxa weeyaan waa amar imikaba waayeel waxgarad qof walbaba inankaaga qabso. Qori la aqbali karayo ma jirto. Waxaanu sheegaynaa oo maanta halkan ka caddaynaynaa in qorigaasi uu mamnuuc yahay, horena mamnuuc uu ahaa, dalkoo dhanna ka mamnuuc yahay, Ceergaabana aanay ka duwanayn. Markaa wixii hadhowto ka yimaada yayna waxba iska weydiin, waayo in qofku sharciga gacanta ku qaato dowladnimadaa ku burburaysa. Amniga magaalada waxaa ka mas-uula xukuumadda ayaa amniga qof kasta oo muwaadina oo Somalilandna iyadaa mas-uulka ah. Qof naftiisa ka mas-uul ahi ma jiro. Dowladda ayaa mas-uuliyadda koobaad qaadaysa. Waxgaradka iyo waayeelka iyo hablaha iyo dhalinyarada iyo dhammaan dadka Ceergaabo ku nool ee sida wanaagsan intii waftigu joogay noola shaqaynayana waan u mahad celinaynaa. Waajibkoodii bay guteen. Wax allaale wixii dadka kale dhex yaalay ee la dhameeyey waan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaynu Ceergaabo wanaaggeedu ku jiraa oo qofka horumarkeeda ka shaqaynaya marka ugu horeysa waa Ceergaabo nabad tahay. Qof kasta oo nabadda Ceergaabo wax yeelayaa waa qof cadow ku ah Gobolka iyo magaalada Ceergaabo waa qof cadow ku ah horumarka magaalada imanaya, waayo meel aan amnigeedu sugnayn oo qof shacabi uu qori ku qaadan karo horumar imanaya ma jiro. Odayadu siday ula shaqeeyeen kiiskan ugu dambeeyey ee dhacay, sida looga shaqeeyey ee aabbihii dhalay inankana uu uga shaqeeyeyna waanu uga mahadnaqaynaa.
Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Sheekha weyne Cumar Tanzania oo ka mid ah culimada waaweyn ee tabliiqa oo ku xidhnaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Hargeysa ayaa maanta xorriyaddiisa dib u helay. Warka waxaynu haya waryaheena Xamse Khadar.
Sheekh Cumar Tansaani oo ka mid ah culimada tabliiqa oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa hadda dib xorriyaddiisii u helay, waxaana ka soo baxay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Kadib markii uu ka soo baxay jeelka, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay islamarkaana ka xumaatay muddadii uu xidhnaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kolley waa Ilaahay jala wacalaa ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala. De kolley meeshana waa madrasatu Yuusuf oo madrasadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Runtii tacliimaad badanna waa laga helaa gelitaanka la galo. Qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam caamulxisni bay soo degtay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii umuna Khadiija ay wafaaday radia allahu canha iyo Abu Taalib, marka nebigana tasliyay ahayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu tusayay, maadaama reerkaagii reer Bani Haashim adigana cunaqabateyn ay kugu sameeyeen, bal eeg baa la yidhi Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inankaa yar inan nebi ah ee aabbihiisna nebiga yahay, awowgiisna Isxaaq calayhi salaatu wassalaam, iyo awowgiisii labaad oo Ibraahim Khaliiluraxmaan ah. Marka alxamdulilah, jeelku kolley wax badan baa laga faa'iidaa, cilmi badan buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ku mahadinaynaa maanta inaanu bannaanka joogno. Runtii dee qof qalbiga wax loogu hayaana ma jiro. Camalkan runtii waa camal Ilaahay subxaanahu watacaala, sunnaha Ilaahay. Inkastoo aakhiru zamaanku iska fitan badan yahay, iska culays badan yahay, haddana waxaa weeye wax kasta oo qofka muslimka a gaara labada xaaladoodba waa lagugu imtixaamaya. Nebigu siduu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amruhu kulluhu lahu khayr, in asaabathu saraa'un shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'un sabra fakana khayran lah. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala xaaladahaas oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in Ilaahay camalka dacwada dhammaanteen istiqaamo iyo qabuuliyo Ilaahay nagu siiyo. Maxaa dhacay? Qofka muslimka ah inuu diin iyo dadaal diineed labadaba ka shaqeeyo waa maqsadu haadihi alumma, waana sharaafatu haadihi alumma, waana sida salaada Ilaahay inoogu farad yeelay ayaa dadaalka diintana Ilaahay inaga rabaa. Waa mas'uuliyad. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Iqaamatu salaa sida lainooga rabaa, iqaamatu diinna lainooga rabaa. Marka Ilaahay jala wacalaa kuwii juhdiga nebiga ka shaqeeya ee Ilaahay jala wacalaa qabuuliya istiqaamo ku siiya Allah inaga wada dhigo. Wajazaakum Allah. Idinkuna soo dhoweynta iyo ixtiraamka Allah idin barakeeyo. Dadkaa iyaga ahee ka qayb qaatay maasha Allah arrintaa u istaageena, iyagana mar labaad waa u mahadnaqaynaa. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah buu yidhi nebigu. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahna uma mahadnaqo. Marka iyagana jazaahum Allahu khayra aljazaa baan leenahay.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Ilaahay inagu sugay diinta islaamka ee maanta iskugu keen wada keenay sheekheenni weynaa Sheekh Cumar Tansaani oo in badan aynu la soo rafaadayna. Maanta alxamdulilah Ilahay nagu sumay sii deyntiisa. Waxaanu uga mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay iyo ciidanka asluubta qiimaha badan leh sida wanaagsan sheekha noogu soo dhoweeyey, iyo cid kasta oo ka socotay maxkamad hadday tahay, hadday ciidan tahayba. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Warbaahintana waxaanu leenahay aad baan idiin salaamayna, waad ku mahadsan tihiin intuu sheekhu xidhnaa sidaad cadaaladda ugu hadlayseen, sida wanaagsan aad u soo bandhigteen, waanu idinka mahad celinaa. Qof kasta oo cadaalad darro lagu xidhana waxa u hadlaaya qoriga keliya maanta la haystaa waa warbaahinta.
Idinkana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Wixii dambena dib baanu idinka soo sheegay. Khayr baan idin rajaynaa insha Allah billahi kariim iyo barako. Khayr baan isku ognay insha Allah billahi kariim.
Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somalilan oo booqday gobolka Gabiley ayaa kormeer ku tegay xarumaha wasaaradda iyo goobaha lagu xanaaneeyo dhirta. Waryaheena Gabiley Mukhtaar Nuux ayaa warkaa inoo haya.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somalilan oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku marayey gobolada galbeedka Somalilan ayaa maanta kormeer ku yimiday gobolka Gabiley. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somalilan iyo mas-uuliyiinta ku wehelinayey safarka shaqo ayaa ugu horreyn xafiiska wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Gabiley kulan kula qaatay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Gabiley. Intii kulankaasi socday waxaa agaasimaha guud uga warbixiyey shaqada wasaaradda iyo halka ay marayso isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Gabiley, Marwe Fadxiye Yuusuf Ciise.
Gobolku inta badan wuu iska barwaaqaysan yahay haddii xaggii deegaanka waramo, wuu rooban yahay marka laga reebo dhul waqooyigaas barhkiya oo uu ku jiro seerihii Qobo maalintii quruxdiisa aad arkayseen xilligaa ilaa jiilaalkii uu roob la'yahay. Guud ahaana dee wixii aanu qaban karnay iyo shaqadayada inta badan wixii aanu soo gudbin karnana oo idiin soo gudbinaa, wixii kalena shaqadayda maalinlaha waa shaqo toos u socota. Markaas dee khayr baan idiin rajeynayaa, waan idin soo dhaweynayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi shaqaalaha kala hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo mas-uuliyiinta ku wehelinayay safarkani shaqo. Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somalilan oo ay weheliso isuduwaha wasaaradda ee gobolka ayaa kormeer ku soo maray xarunta xanaanaynta dhirta ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somalilan oo ka warbixiyey safarka shaqo ee ay ku marayeen gobolada galbeedka Somalilan iyo gobolka Gabiley.
Weli waxaanu ku guda jirnaa shaqadii ee aanu ku guda jirnay labada cisho ee u dambeysay, taasoo aanu ka soo bilownay gobolka Awdal, aanu shalay oo dhan aanu ku maqnayn, aanu booqanay buurta Libaaxley iyo seeraha Libaaxley, magaalada Boorama seeraha ku yaalla, oo aanu runtii wixii halkaa kasoo aanu aragnay ahayn wax aad iyo aad u qurux badan. Maanta amba waqtigan xaadirkaana waxaanu ku sugannay gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Gabiley, gaar ahaana magaalada Gabiley, taasoo iyaduna aanu u nimid shaqo maalmeedkayga caadiga ahaa. Shaqadaas aanu u nimid kow waxa ka ah marka hore inaanu shaqaalaha soo ogaano xaaladday ku sugan yihiin, baahidooda, dhibaatadooda, isla markaana aanu u gudbino iyagana wixii qaranka uu uga baahan yihiin ay u qabtaan iyo mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan, shaqada ay wasaaradda u hayaan. Waxaanu kaloon iyadana u nimid inaanu ogaano wasaaradda shaqadeeda halkay marayso marka loo eego xagga gobolka iyo degmadaba. Iminka waxaanu ku sugannay neersariyada ay wasaaradda gacanta ku haysa ee magaalada Gabiley mid ka mid ah oo hawl ballaaran ay ka socoto, mustaqbalkana aanu rajeynayno inay noqoto meel aad iyo aad u weyn oo dhirta lagu xanaaneeyo gobolka Gabiley. Muddo yar kabacdina waxaanu tegi doonaa midii ka sii weyneyd iyadana oo aanu soo indhaindhayn doono siday howluhu socdaan, siday shaqada wasaaraddu ay uga socoto. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa isduwaha gobolka iyo shaqaalaha weynaha wasaaradda ee gobolka Gabiley, kuwaas oo u ah lafdhabar shaqada wasaaradda ee ka socota gobolka Gabiley. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin, waana dhammaan mas-uuliyad ina wada saaran, amba shaqaale ahow amba shaqaale ahaanin, waa mas-uuliyad qaran oo ina wada saaran. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo daryeelidda deegaanka. Deegaanna markaa maqashaan waa meel uu noole ku noolaan karo. Marka waxaanu leenahay shacabka reer Gabiley, kuwa gobolka waxaanu leenahay iyo degmooyinka iyo magaalooyinka kale Gabileyba inay ahmiyad gaara iska saaraan, mas-uuliyad gaara iska saaraan sidii ay deegaankooda u ilaashan lahaayeen. Deegaankaagu waa noloshaadii wey. Sidaad gurigaaga uga dhex shaqayso ee aad qashinka uga qaato ee aad u nadiifiso ayaa lagaa rabaa muwaadin inaad deegaankana ilaalisid, inaad dhirta ilaalisid, inaad ugaadha ilaalisid, inaad ilaalisid wax kasta oo deegaanka Dhibaato u keenayana aad kaga dagaalantid, aad ka ilaalisid. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, deegaanku waa noloshaada. Haddaanaad adigu noloshaada ilaashan, cidi ku ilaalinaysa ma jiro. Deegaankana adaa leh, adaana ku nool. Waxaa lagaa rabaa inaad mas-uuliyad iska saartid oo aad seerayaashaas iyo meelahaas natureka Ilaahay uu ina siiyey inaad sideeda u ilaalisaan oo sideeda.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
Ciidamada cirka ee Etoobiya ayaa sheegay inay diyaargarow ku jiraan. Warkaa waxaa inoo haya waryaheena Bushra Cali Nadiir.
Ethiopian Air Force ayaa ku dhawaaqday inay ku jiraan diyaargarow heer sare ah si ay u fuliyaan howl kasta oo amni oo loo xilsaaro, isla markaana ay u difaacaan xuduudaha dalka. Taliyaha ciidamada cirka Yilma Merdasa ayaa sheegay in ciidamada cirka ay si buuxda ugu diyaargaroobeen difaaca hawada dalka iyo ka jawaabista hanjabaad kasta oo soo wajahda Itoobiya. Ciidamadeena cirka waa diyaar si ay si buuxda ugu difaacaan hawada Itoobiya, isla markaana ay uga jawaabaan hanjabaad kasta. Dib u habeyntii iyo barnaamijyadii tababarka ee dhowaan la sameeyay waxay xoojiyeen awooddeena iyo wada shaqeynteena, ayuu yidhi Jenaraal Yilma. Dhankiisa, taliye ku-xigeenka howlgallada Tesfaye Legesse ayaa sheegay in ciidamada cirka ay si dhow ula socdaan xaaladda amniga ee gudaha iyo xuduudaha dalka. Unugyadeenu way diyaarsan yihiin una nidaamsan yihiin, isla markaana awood u leeyihiin inay taageeraan howlgallada cirka iyo kuwa dhulka ee dalka oo dhan, ayuu yidhi Jenaraal Tesfa. Marka laga yimaado amniga gudaha, waxaa sii kordhaya walaaca ku saabsan xiisadaha xuduudaha, gaar ahaan marinka Badda Cas iyo Port of Addis Ababa ee dalka Eritrea. Dhanka gudaha, ciidamada federaalka Itoobiya ayaa dagaalo kula jira kooxaha hubeysan oo ka howlgala gobollada kala duwan. Waqooyiga Itoobiya waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Fano ee deegaanka Axmaarada, taasi oo sababtay barakac iyo khasaare rayid ah. Ciidamada ayaa howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Oromada Oola. Ciidamada ayaa dagaalo ka dhan ah kula jira maleeshiyaadka Oromada ee loo soo gaabiyo Oola. Taliska ciidamada cirka ayaa xaqiijiyay in wada shaqeyn buuxda ay ka dhex socoto laamaha amniga si loo xoojiyo difaaca hawada, ilaalinta xuduudaha iyo taageerada howlgallada dhulka ee dalka oo dhan. Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, Stuudiyaha Muqdisho.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa warkeena habeenimo oo idinka imanaya stuudio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Tan warka mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay habeen wanaagsan, fi amaanillah.